بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, magacaygu waa Cabduqaadir Cabdisalaam Siyaad, tarbiya islaamiya. Waxaynu insha Allahu tacaala saaka bilaabi doonaa chapter cusub oo wuxda cusub ah ama cutub cusub. Waa chapterka shanaad. Shan wuxuu ka yahay marka la fiiriyo syllabuska Puntland termka dambe, waa wuxdada ugu dambeysa ee la qaato, ardadu qaataan. Termka dambe wuxuu ka kooban yahay shan cutub, marka waa cutubka ugu dambeeya wey. Marka syllabuska guud la fiirsho shan kama aha, laakiin marka la fiirsho termka dambe buu wuxuu ka yahay iyo casharadiinu soo wadnay buu wuxuu ka yahay shan. Waayo waxaan soo qaadanay cutubkooda wuxuu ahaa fiqhi, labaad tawxiid, saddexaadna wuxuu ahaa atafsiir ama usuulu tafsiir, afraadna wuxuu ahaa athaqaafatu walxadiid. Kan marka waa fiqhu lirthi ama dhaxalka, waa chapterka ugu dambeeya wey ama casharada ugu dambeeya termka labaada oo aynu qaadan doono insha Allahu tacaala. Dhaxalku waa fiqhi, fiqhigu ka tirsan yahay, laakiin waa fiqhi mustaqil oo fiqhu lirthi baa la yihahdaa. Marka la fiiriyo tarbiya islaamiya waxaa ku jira saddex chapter ama saddex wuxudo. Laba ka mid a waxaa la isku dhahaa fiqhu lusra, waa nikaax iyo dalaaq. Kana waxaa la yidhahdaa fiqhu alirth, fiqhigii dhaxalka. Waxaynu markaa u baahan nahay intaynaan form fourka gudagelin bal inaynu form threegii fiqhul irthiga laftiisa, form threega, casharadii form threega aynu wax ka aragno si aynu isugu xidhno kuwa form fourka iyo kuwa form threega. Waayo kuwa form threega haddaan xoogaa la muraajacayno dib loogu laaban waaba laba cashar meelaha kaba badnee, waxa weeye markaa ma suurtageli kardho in form fourka lasii wado, caqabad bay noqonaysaa. Marka chapterkan loo yaqaano fiqhul irthi form threegiisii baynu qaar kaga laaban doonaa. Waxaan ku laabanaynaa insha Allahu taala alfuruud almuqadaratu fi kitaab illah, alfuruud almuqadara fi kitaab illaahi baynu ku laaban doonaa insha Allahu tacaala, iyo casabada oo ayadana aan qeexitaan ku samayn doono. Intaynu ku dhex jirno waxaynu qaadaa dhigi doonaa oo aan qaadan doonaa insha Allahu tacaala wuxdadatan ku qaadan doonaa dhaxalka iyo axkaamtiisa. Sidoo kale waxaan caddayn doonaa alfuruud almuqadara fi kitaab illaahi oo casharkanu saa ka bilaabi doono. Waxaan kaloo sheegi doonaa miqdaar kullu waarithin min ahli lfard, qof kastoo ahlu farad ah, qof kasta oo ahlu farad ah waxa uu qaato inaynanu caddayno insha Allahu tacaala. Nubayin aydan, sidoo kale waxaan caddayn doonaa alcasabatu wa aqsaamuha wa axkaamuha. Waxaa loo yaqaanaa casabada oo ahlu faradka munaawi kuwa macnaha la tartamaysa, kasoo horjeeda, iyo qaybaheeda casabada, axkaamteeda. Sidoo kale waxaan caddayn doonaa insha Allahu tacaala usuul almasaa'il, axkaamta cawlka iyo alrad, axkaam alcawl walrad. Intaasoo dhan insha Allahu duruusta soo socota baynu ku qaada dhigi doonaa biidn illah alcadiim. Waana inta ugu fudud waxaan isku dayayna inaan soo khulaasayno oo aad iyo aad iyo aad usoo ururino aan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaan hore usii dhaqaaqno, ardayga marka uu casharadan soo socda qaato oo barto, weliba casharkeena maanta oo ah alfuruud almuqadaratu fi kitaab illaahi, waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo ama wax ka yidhaahdo ama wax ka sheegi karo ahdaaftan soo socota. Ardaygu inuu fahmo macna alirthi wa axkaami irthi, dhaxal muxuu yahay, axkaamtiisa inuu kala sooco, walow dhaxal muxuu yahay form twoga iyo form oneka lagu qaato. Ardaygu waa inuu kala soocaa asxaabu lfuruud waxay kala yihiin iyo qolo kasta waxa ay leedahay. Ardaygu waa inuu kala sooca asxaabu lfuruud, waa fara badan yahay, ilaa lix weeye. Marka lixdooda qolo kasta meesha uu ku tiriyo waa inuu garanaya ardaygu. An yaciya aalib, ardaygu waa inuu weeleeyaa alfarqa bayna alfard waalcasaba, farqiga udhexeeya casabo iyo farad. Maxaa ahlu farada, maxaase casaba? Ardaygu inuu kala sooca rabaa markuu cashirkeennan gebagabeeyo. Sidoo kale ardaygu waa inuu ogaadaa qof kasta oo ahlu farad ah oo aan sheegi doono saakay waxa uu qaato, waa inuu yaqaanaa ardaygu oo faahfaahin doonaa oo faahfaahin karaa oo wax ka sheegi karaa. Horay baynu marka hadda usii dhaqaaqaynaa. Waxaynu geli doonaa alfuruud almuqadara fi kitaab illah, alfuruud almuqadara fi kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Macnaha waxa weeye fardiga ama qaybaha ama xisaska kitaabka Ilaahay lagu jaangooyey oo wixii Ilaahay siiyey qofka loogamana badin karo, loogamana yarayn karo. Ha, marka fard haddaad maqasho waa xisad ama qidco ama qayb muqadar, jaan go-an. Muqadar macnaheed waxa weeye waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo wey. Kitaabka Ilaahay baa lagu jaangooyey Waa lix wey. Tacriifkeeda haddaynu ku hormarno, waxaa la yihahdaa huwa annasiib almuqadar lilwaarithi sharcan, waa xisada ama qidcada shareecada islaamku qofka wax dhexlahaya ay u jaangoysay wey. Shareecada u jaangoysay, waxna kuma dari karo, waxna kama jari karo. Haddaad maqashid almuqadar sharcan, shareecadaa jaangoysay wey. Macnaha aayaadkii Suuratu Nisa ku jiray, yuusiikum Allahu fii awlaadikum iyo walakum nisfu maa taraka aswaajukum, labadaa aayadood baa dhaxalka asal u ah. Labadaa aayadood oo Qur-aan ku jira Suuratu Nisa ayaa asal u ah. Marka lixdaanba labadaa aayadood baa lagu sheegay wey. Kow waxaa ka ah annis, waxaa la yidhaahdo annis. Annis sida tanna waa loo qoraa marka la qorayo nis, sida tan waa loo qoraa oo macnaheedu yahay kala bar. Sidaas hadda ay u qoran tahayoo caadigaana waa loo qoraa. Marka annis baa ugu horeeya nis. Waxaa ku xiga qodobka labaad ah alrubuc. Rubuc oo macnaheedu yahay afar meeloodow meel. Afar meelood marka wixii loo qaybiyo xoolihii meydkaasuu ka tegey, marka afar meelood loo qaybiyo meel ka mida wey. Waxaa isaguna ka mid ah waxaa loo yaqaano athuluth oo ah saddex meeloodow meel, wixii meydku ka tegey saddex meelood marka loo qaybsho hal meel oo ka mid ah baa isagana waxaa la yihahdaa thuluth baa la yihahdaa, furuud uu ka mid yahay. Waxaa ku xiga thuluthaan waxaa la yihahdo, thuluthaan waxaa la yihahdo oo ah saddex meeloodow labo, wixii meydku ka tegey saddex meeloodow labo. Waxaa ku xiga uguna dambeeya assudus. Assudus oo ah lix meeloodow meel, wixii meydku ka tegey, qofkii dhintay lix meeloodow meel wixii uu ka tegey. Marka alfuruud almuqadara halka haray waxa weeye athumun oo ah sideed meeloodow meel, sideed meeloodow meel. Furuud almuqadaratu fi kitaabillah haddaad maqashid waa lixdaas wey. Lixdaasaa Qur-aanka Alla ku jaangooyey. Lixdooda marka la isku daro 21 qof baa wax ku dhaxasha. 21 qof ayaa wax ku dhaxasha. 21-kaasu lixdaa ka dhex bixmaya total. Oo 21-ka haddaan sii faahfaahino, halkan waxaa ku jira shan baa wax ku dhaxasha. Halkaana waxaa wax ku dhaxla oo rubuca laba wax ku dhaxasha. Shan iyo laba marka la isku daro waa toddobo. Halkaana sidoo kale thuluthka saddex baa wax ku dhaxasha, waxay noqonaysaa markaas sagaal bay noqonaysaa. Marka la yidhahdo thuluthaanna afar baa wax ku dhaxasha. Shan lagu daray labo toddobo, lagu daray labo sagaal, lagu daray labo lagu daray 11. Halkaana waa toddobo, 18 bay noqonaysaa. Halkaana waa hal mid weeye. Xoogaa iga yara khaldan, 21 qof baa totalku noqon doonaa. Faahfaahinta insha Allahu tacaala baan ugu tegi doonaa wey Ilahay idankiis. Asxaab annis baynu marka gelaynaa. Nis yaa wax ku dhaxla? Asxaab annis waa shan baynu niri, shantooda balxabalxabaan u taabna insha Allahu tacaala. Nis shaksiga koowaad oo ugu horreeya wax ku dhaxla waxa weeye albint. Bint maxaa binta laga wadaa marka? Binta waxa weeye gabar meydkaasu dhalay, qofkaa dhintay ee lasoo asay. Nisbada aan sheegi doono, ama binta ha ahaato ama bintulibni ama zawj ama umm ama kulli waxay doonta ha ahaatee, nisabka aan sheegi doono dhan insha Allahu tacaala waxa weeye waxay ka dhexeeyaan qofka dhintay iyo qofka wax dhaxlaya ka dhexeeya. Binta marka lagu leeyahay qofka dhintay gabadhiisii wey. Zawj marka lagu leeyahay qofka dhintay zawjadiis, zawjkiisii wey. Hooyo marka lagu leeyahay ama ummo waa qofka dhintay buu hooyo u yahay. Marka nusabku weliga yaalaha waxaad isku xirtaa qofka dhintay iyo qofka wax dhaxlaya. Marka nin baa dhintay, wuxuu ka tegay gabadhiisii, gabar buu ka tegey, wax wiila kama tegin, gabdho badanna kama tegin, hal gabar buu ka tegey. Ha ama hooyadii ha joogto ama aabaha ha joogto, laakiin wax farac ah oo asaga ka farcama asagu dhalay gabar buu ka tegay. Gabar, gabadhaas waxay xoolihiisa ku leedahay kala barow bar bay leedahay, nis bay leedahay. Xoolihii meydkaasuu ka tegey, aabaheed ka tegey, kala barow bar bay leedahay, waana nis wey. Markii ay iyadu farac keligeed tahay wey, markay farac keligeed tahay wey. Inta badan dadku waxay isku qasaan gabar buu dhalay, gabar keliyuu dhalay bay dhahaan. Halkaas tacriifkaas waa khalad. Ka tegay baa saxa. Hadduu doono ninkan 20 buu dhalay, 50 buu dhalay, laakiin isagoo nool bay dhinteen. Laakiin hadda yaa nool? Marka isagu dhintay yaa adduunka uga tego ka nool dambeeyey? Hal gabar buu uga tegey. Gabadhaas xoolaa bay qaadanaysaa nis. Shuruud bay xiranaysaa. Shuruuddeeda kow waxaa ka ah an takuuna munfaridatan can bintin aakhar aw can banaat aakhar. Gabdho kale weynaysa meeshaa joogin, wax gabdhaa oo kaleeto oo ayada la siman oo walaalaheeda waynaysan joogin. Sidoo kaleeto cadamulmucasab oo ah alibn, walaalkeed, wiil walaalkeeda waynaysan joogin. Taa macnaheedu marka waxa weeye markay nis qaadanayso, xoolaha laba meelood oo meel qaadanayso, gabadhaas waa inaan wax la dhashay oo farac ah, rag iyo dumar midna waynaysan jirin wey.
Oo haddii gabar la dhalato ama gabdho kale la dhashaan, ay laba noqdaan ama saddex noqdaan ama afar noqdaan oo ay gabar ka bataanna, heerka niska way ka guurayaan oo meel kale ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii ay walaal la dhasho wiilahna, gabarnimada way ka baxaysaa, wiil bay isu bedelaysaa, casabay noqonaysaa oo wayba ka baxaysaa dumarnimadii iyo baabkan way ka guuraysaa iyo furuudul muqadara carradaan baa ka baxaysaa. Marka gabadh baa nis wax ku qaadata. Nis macnaa waxay aabbaheed ama hooyadeed wixii uu ka tegey marka laba loo qaybiyo hal meel oo ka mid ah bay qaadanaysaa. Su-aal baa isweydiin mudan: meeshii kale xaggee aaday? Meeshii kaleete meeshii aaday iyadoo waxba kama quseeyaan. Meesha ciddii doonta ha qaadato, hadday doonto balaayo kale ha qaybsanaysa, waxba ka gela iyada. Laakiin iyadoo xoolihii waalidkeed ka tegey ama hooyadeed ka tagtay ama aabaheed ka tegey, kala barow bar bay qaadanaysaa. Waa marka gabadhaas uusan la dhalan wiil iyo gabar toona, wiilo lama dhalan, gabarna lama dhalan. Hadduu doono meydkan ayada dhalay aabbihiis ha joogo, hooyadii ha joogto, waa iyada iyadeeda, ciddii kaloo joogtay waxba gabagelin. Mar haddaa iyadu farac tahay keligeed, xoolaha kala barow bar bay leedahay. Marka halkaa bal taas ayada aynu ku xirno. Qodobka labaad oo nis wax ku dhaxla waxa weeye azawj. Azawj waa nin. Marka la yidhahdo zawj, dabcan waxa dhintay waa zawjadiisii, xaaskiisii baa dhintay. Xoolaha xaaskiisu ka tagto wuxuu leeyahay laba marka loo qaybiyo hal meel oo kamiduu leeyahay. Marka laba loo qaybiyo hal meel oo kamiduu leeyahay. Asxaabu nis buu ku jiraa. Shuruud buu laakiin qaadanaya. Zawjadaasu wax farac ah waa inaysan ka tegin. Zawjadaas dhimatay oo uu dhaxlayo wax farac ah waa inaysan ka tegin. Faracaas ama asaga ha u dhasho ama qolo kale ha usoo dhasho, carruurta cid kale ha usoo dhasho ama asaga ha u dhasho, waa inaysan wax farac ah oo ayadu dhashay ama ilmaheedu dhalay aysan joogin. Farac marka lagu leeyahay, faracu faahfaahin buu u baahan yahay. Ayadu waxay dhasho toos ah waladu sulbi baa leeyahay. Islaantaa dhimatay ee zawjadiisii uu qabay wax ayadu dhashay ama asaga ha u dhasho ama qolo kale ha u dhashe, aslanba waa inaysan joogin. Waxaa kaloo faraca ka mid ah ayadu toos uma dhalin, laakiin mida ayadu dhashay baa sii dhalay, waa ayeeyo, ayeeyay u tahay. Hadday doonto waa ayeeye shanaad, ayeeye lixaad wey. Caruurteeda, caruurtoodii, caruurtooda, caruurtooda baa sii nool. Markaas ayadu meeshaas soo geli mayso. Waxaan leeyahay zawjkaasu markaa nis qaadan maayo haddii farac joogo. Wax ayada ka farcamay oo biyaheedii ah oo ayada ka tegay hadday nool yihiin, intay doonaan ba ha gaarsiisnaadeen, hadday joogaan wax ka joogaan, zawjku nis qaadan maayo. Meel kale ugu tegi doonaa. Waxaa shardiga markuu nis qaadanayo oo xoolaha marka laba loo qaybsho meel ka mida qaadanaya, waxaa shardi ah islaamtaas u dhaxlahayo xaaskiisa iyo zawjadiisa inaysan ka tegin farac waarith ah, farac dhaxlaya, sawaaun minhu ow min gayrih. Waa qodob. Waa qodobka saddexaad. Waxa weeye waa qodobka saddexaad oo ah min asxaab annis, dadka nis wax ku dhaxla, waa bintulibni. Bintulibni waxa weeye waa gabadha uu dhalay wiilkaagu. Waxa dhintay ama waa islaan ama waa oday, wuxuu ka tegay hal gabar oo uu dhalay wiilkiisu, ilmihiisaa dhalay. Ilmo marka lagu leeyahay, gabadha gabadhaadu dhashay kuma dhaxasho, ama haba oday ahow ama islaan ahow. Haddii marka ilmaha kan bintadan haddii gabadhaadu dhashay, qolo kale dhexlaysaa oo reer kale madax u tahay gabadhaas, laakiin waxaa ku dhaxlaya waa gabadha wiilkaagu dhalay oo kuga abtirsato wey. Waa gartay. Bintulibni baa la yihahdaa. Bishartin waxaa loo shardiyaa ayadana an takuuna munfaridatan can bintin aakhar ukhtaha, gabar walaasheeda oo la dhalatay waynaysa jirin. Sidoo kaleeto cadamu lmucasab, wahuwa huwa ibnu libni akhuuha, waa walaalkeed. Macnaha waxa weeye bintulibni booskii bintaday tegaysaa. Fiirsaya, markii saddex shardi laga helo booskii bintaday tegaysaa. Bintadii eedadeeda haddaan ka sheekaynay oo number one ahayd, booskeedii bay tegaysaa. Waa inay weydaa gabar la dhalato walaasheeda oo meydka ula siman, meydku awow u yahay ama ayeeyu u yahay, waa inay weydaa. Wiil walaalkeedoo la dhashayna waa inuu weydaa. Bintadii eedadeeda ahayd aan ka soo hadlayna waa inaysan joogin. Ayadana waxay noqonaysaa markaa min asxaabi nis bay noqonaysaa, oo xoolaha waa awowgeed ka tegey ama ayeedeed ka tagtay waxay ku leedahay laba meeloodow meel bay leedahay. Marka laba loo qaybsho hal meel oo ka mid ah bay la kacaysaa xoolihii uu ka tegey, waalidkeed ka tegey, waayo ayadaa ugu sokaysa. Nin baa dhintay, wax caruura wuxuu ka tegey gabar wiilkiisu dhalay, ama islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay wax awlaada farca, waxay ka tagtay gabar wiilkeedu dhalay. Xoolaha marka waxay leedahay kala bar bay leedahay. Waxay kala barkaa ku qaadanaysaa: kow, farac ayada meydka ka xiga inuusan jirin. Sideedaba farac meydka ayada ka xiga inuusan jirin.
Qodobka labaad oo ah gabar la siman oo walaasheeda inaysan jirin, wiil la siman oo walaalkeedana inuusan jirin. Gabar la siman oo walaalkeeda, walaasheeda hadday jirto, ciwaanada dambaan ugu tegi doonaa. Wiil la siman oo walaalkeeda hadduu jirna, waa saan soo sheegnayoo gabarnimadii way ka guuraysaadoo baabulfuruud almuqadarati way ka baxaysaadoo xagga casabadaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa gartay. Qodobka afraad waxa weeye oo ka mid ah asxaab annis waa ukhtun shaqiiqa. Ukhtun shaqiiqa waa gabar walaashaaya oo aad isku hooyo iyo isku aabatihiin. Waa walaasha maydkaa dhintay walaashiis weeye, waana isku hooyo iyo isku aabe. Marka ay keligeed noqoto oo wax ayada meydka ka xiga la waayo, xoolihiisa waxay leedahay nis bay leedahay, kala barow bar bay leedahay. Xoolaha marka laba loo qaybsho, hal meel oo kamida bay la kacaysaa, lianno waxaa shardi ah meydka cid ka xigta inaysan jirin. Meydka cid ka xigta inaysan jirin. Wax meydka ka xiga ma jiraan. Macnuhu waxa weeye meydka aabihii ma noola, awlaad meydku dhalayna ma noola, hooyo waxa ma yeesho. Meydka hooyada hadday nooshahay, walaasha waxa ma yeesho. Laakiin walaasha waxa cayriya ama walaal oo dhan meesha waxa ka saara farac, waxaa le asalkii meydka oo aabbaa. Meydka aabihii hadduu joogo, walaal meesha imaan maya. Waa gartay. Haddii meydku faracu dhalay joogaanna, walaaluhu meesha imaan maya. Laakiin gabadhan walaashiisuhu dadka ayada ugu sokaysa, faracna ma jiro, asal dhadiga waxaa le labana ma jiro oo waarida oo aabba ma jiro. Waxay xoolihii qaadanaysaa markaas, waxay qaadanaysaa laba meeloodow meel bay qaadanaysaa, hal meel oo ka mid ah. Marka laba loo qaybiyo xoolihii, hal meel oo ka mid ah qaadanaysaa. Shuruuddii aan soo sheegnay lafteeda bay ku qaadanaysaa: an takuuna munfaridatan can ukhtin aakhar, gabar kale oo walaasheeda oo shaqiiqa ah oo iyada la siman waa inaysan jirin. Cadam almucasab wa huwa akhun shaqiiq, wiil walaalkeeda oo meydka dhintay ay u siman yihiinna waa inuusan jirin. Marka casabay noqonaysaa. Waa shuruudda tabtii tii horan kusoo marro kaleeto. Waxaa dheer waa inaan faracna jirin, waxaa leeyahay asalna waa inuusan jirin, lab asal lab ah oo meydka aabihiisna waa inuusan joogin. Oo macnuhu waxa weeye haddii qof dhinto oo ay joogaan walaalihii iyo aabihii, odagaa xoolaha ka haysanaya kulligiis, xoolahoo dhan odaga aabihiisa ka haysanaya. Waxaan walaalaha waxba meesha ka qaadan mayaan. Ahay, waa gartay. Waxaa ku xiga ukhtun liab. Qodobka shanaad wey ukhtun liab. Ukhtun liab inta ukhta shaqiiqaa martay bay maraysaa. Ukhtun liab waa gabar meydka isku aabbe yihiin, meydkay la dhalatay laakiin waa isku aabe eh, shaqiiqa maaha, isku hooyo maaha. Marka waxa weeye waxay qaadanaysaa intii shaqadu martay. Shaqiiqada baa albaab ka taagan. Shaqadu markay meesha ka baxdo, tan liabka ah meesha gelaysa. Waxaa xusid mudan dadkaas shanta ah ee aan ka soo sheekaynay marka laga reebay zawjka, inta kaleeto waxay isu cayriyaan say u kala sarreeyaan. Meel binta joogto, bintulibni imaan mayso. Meydka gabadhiisii baa joogta, meydku gabadhu awo u yahay waxba ka qaadan mayso. Ha, gabadhiisi baa niski qaadaysa. Macnaa waa niski baan ka hadlaya, meelo kale waa ugu tegi doonaa. Laakiin baabu nis, meydka gabadhiisi hadday joogto tooska ahay, gabadhu awaha u yahay ama iyada u tahay, waxba qaadan mayso. Meel ukhta shaqiiqa, meel bintulibni joogto, meydka gabadhiisa awowaha u yahay meelay joogtana, ukhtu shaqiiqa imaan mayso. Meel ukhtu shaqiiqa joogtana, ukhtu liab imaan mayso. Say u kala sarreeyaan bay booska u kala leeyihin. Ma dhici karto shantuba inta mar isu yimaadaan in qof kastaaba nis qaato, wax dhici kara maaha. Shantoodu say u kala sarreeyaan, hadba kii la helo baa niska iskale. Say u kala sarreeyaan bay niska u kala qaadanayaan. Waa gartay. Asxaabu nis marka halkaasaan ku dayaynaa insha Allahu tacaala. Shantaasaa nis wax ku qaata. Zawjka asagu mar raba meesha kama tago. Waxaa keli ah ee cayrin karaa waxa weeye inuu ka guuro darajadii oo darajo kaleeto u guuro, darajada soo socotaa mooyaane, isaga cidna ma cayrin karta. Waxaa inoo ku xiga in sha Allahu tacaala asxaab alrubuc. Asxaab alrubuc, rubuc waxa weeye afar meeloodow meel wey. Afar meeloodow meel wey. Waa xoolihii meydku ka tegay marka loo qaybiyo afar meelood, hal meeloo ka mid ah laba qof keliya wax ku qaadata. Halkaa hore shan baan kusoo sheegnay, laba qof keliya halkaa wax ku qaadata. Waa zawj iyo zawjo, waa labada isqabta wey. Labada isqabta baa wax ku qaadata, cid kale oo wax ku dhexashaa ma jirto. Zawj waa ninkii wey, xaaskiisii baa dhimatay. Hadday xaaskiisu dhimato, xoolaheeda ay ka tagto rubuc buu qaadanaya, bishartin, waxaa shardi ah markuu rubuc qaadanayo inay jiraan farac waaritha. Waa inuu jiraa farac waaritha oo zawjadiisu ka tagtay, waa inuu jiraa. Tii hore waxaan ka soo hadalnay oo niska uu qaadanayay inaan farac jirin. Hadda farac baa jooga. Islaantaa dhimatay awlaad bay ka tagtay, carruur bay ka tagtay.
Azawj cinda wujuud farcin waarithin lizawjatihi, xaaskiisu waxay ka tagtay awlaad bay ka tagtay, sawaaun kaana hada alfarcu minhu aw min gayrihi. Carruurta ama asaga ha u dhasho ama qolo kale ha u dhasho. Shalay buu guursaday, nin hore carruur soo dhashay, caaway dhimatay, xoolaha rubuc buu qaadanaya, liannu carruur baa joogta, carruurtaan baa ceyrinaysa. Haddaan carruurtaanu jooginna nis buu qaadan lahayo, darajada wuu ka roonaan lahayo, xoola fiican buu qaadan lahaa wey. Oo xoolaha laba meelood meel inuu qaato iyo afar meelood meel inuu qaato waxaa u dheef badan, u nacfi badan inuu laba meeloodoo hal qaato, afar meeloodoo hal baa hadda ka qaadanaya wey. Carruurtaasaana geysay wey. Marka laba jeer wax dhaxlaa. Mar wuxuu qaadanayaa nis, waa markaan carruur islaantu ka tegin ama farac iyadu dhashay ama mid sii dhashay, miduu sii dhashay sii dhalay waynaysan ka tegin. Marna wuxuu qaadanayaa rubuc buu qaadanayaa, waa markii farac joogo wey. Qodobka labaad waxa weeye azawja. Zawja, ha, ninkii baa maanta dhintay, zawjadii baa joogta, ama aw azawjaat, ama waa hal mid ama waa kuwa badan. Afar buu qabaa ama saddex buu qabaa ama labuu qabaa ama mid buu qabaa, waa siman yihiin. Ha, iyaguna rubuc bay qaadanayaan. Waase goorma? Cinda cadami farcin waarithin lizawjiha sawaaun minha aw min gayriha. Waa markaa ninkaasu carruur ka tegin. U fiirsayaa, labada isqabta, ninkuna laba jeer wax dhaxlaa. Marra islaantu carruur bay ka tagtay oo waa rubuc, marra carruur kama tegin oo waa nis. Islaanta uu ka tegay oo zawjadiisana laba jeer ay wax dhaxashaa. Mar ka mida waa rubuc, marka dambe gadaal baan gaari doonaa. Mar ka mida waa rubuc, waa markii ninkeedu wax carruura uusan ka tegin. Haddii ayadu aysan carruur ka tegin, ninku nis buu leeyahy. Haddii ninku uusan carruur ka tegin oo ninkii dhintay oo iyadu nooshahayna, ama hal mid ha ahaato ama ha badnaadeene, xoolaha waxay qaadanaysaa rubuc bay qaadanaysaa, sawaaun minhaa aw min gayriha. Caruurtaas ama asagoo ayadoo ha u dhasho oo hooyaha u ahaato ama qolo kale ha dhasho, marba ninku hadduu caruur uusan ka tegin faracaas, hadduusan waxba farca ka tegin, faracaas uusan ka tegin, cidduu doona ha ahaado, waxa weeye xoolaha waxay qaadanaysaa islaantu rubuc bay qaadanaysaa. Ka waran ninkii hadduu ka tegay carruur? Ninka hadduu carruur ka tegay ka war? Ha, zawjuu ka tegay xaaskiisii ama zawjaad fara badan buu ka tegey oo isagu qabay, marka caruurna waa ka tegey, awlaad bay ugu dhaleen, oo ama iyagu caruurta asagu iyagu ha dhaleen ama kuwa kale. Afar buu qabaa, afartoo ma dhalin, laakiin mid waa hore furay baa carruur ka tagtay, ama iyaga carruurta dhalay oo caadiba u dhalay. Thumun bay qaadanayaan. Thumun waa sideed meelood oo meel bay qaadanayaan. Carruurtaasaa fogeynaysa wey. Azawja aw azawjaat baa thumun qaata cinda wujuudi farcin lizawjiha. Hadduusan zawjkaasu farca ka tegin waa rubuc, hadduu laakiin farca ka tegay waa thumun wey. Marka hadda waxaynu ka soo hadalnay, Ilaahay mahadis, oo aynu ku gabagabeynaynaa rubuc, maxaa le, nis, rubuc iyo thumun. Ha, nis waxaynu nidhi saddex qolaa wax ku dhaxasha, maxaa la ujeedaa, shan qolo, shan qolo, shan qaybood wax ku dhaxasha. Rubucna waxaa wax ku dhaxla laba qaybood, thumunna waxaa wax ku dhaxla hal qayb. Marka la isku daro maxay noqonayaan? Sideed bay noqonayaan. Shan meela, laba meela iyo hal meela, sideed bay noqonayaan. Sideeddaas bal saaka casharkeenu ha ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa inoo haray insha Allahu tacala aan ku xiisada dambe ku qaadan doonaa inta kaleeto ah thuluth, thuluthaan iyo sudus baan qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.